Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Sheegadee ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ku soo dhowaada warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaha qirada weyn lahaw, meel walbood mar kale adduunyada ka joogtaan, waxaan idinla wadaagnay in ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud khilaafka ay iskhilaafeen ku saabsiisan taliyaha ciidamada belayska federaalka Soomaaliyeed Genaraal Sulub, khilaafkaasi kadib in ra'iisul wasaaraha uu diiday in uu fariisiyo golaha wasiirada, amarkaasoo ka yimaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si taliya Sulub xilka looga qaado, isla markaana loogu beddelo Asad Diyaano oo ka yimaaday Puntland. Haddaba dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, sheega dee annagoo ku dhex jirna shalay toole Khamiis bay ahayd, waana markii golaha wasiirada federaalka Soomaaliyeed loogu tala galay in la fariisiiyo. Golihii wasiirada ma fadhiisteen mise ma fadhiisanin shalay toole? Sheegadee, sheegadee. Kelmaddaasi dad fara badan way necab yihiin, dad fara badanna way jecel yihiin, laakiin waannu ku qasbannahay, ma arkaysa, inaan soo qaadanno bacdama warkeennii horreeyey proceedingkiisii, yacnii wixii horaan aan u sheegnay, Ilaahay uu rumeeyey oo xaqiiqadii ay timaaday. Ra'iisul wasaaruhu golaha wasiirada ma fariisiiyey shalay toole mise ma fariisin? Golaha wasiirada ma baaqdeen? Fadhigoodu ma baaqday mise ma baaqanin? Sheegadee, taas ayay ku qotontaa. Waxaan rajaynayaa golaha wasiiradu ma aysan fadhiisan maalintii shalay ahayd. Ogow, Khamiis walbana golaha wasiiradu way fadhiisan jireen haddii xaalad kale oo gaara ay timaaddo mooyaane. Tanina waxay caddayn ama daliil ay u tahay dagaalka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku saabsiisan taliyaha ciidamada balayska Soomaaliya Genaraal Sulub, sida aan horaanba idinkugu sheegnay. Sidoo kale waxaan idinla wadaagnay ra'iisul wasaaraha waa in laga dayaa Baqdaad, Ciraaq, Kuufa iyo Karbala. Sidaasaan idiin sheegnay, waanu kaftannay oo waxaan idin dhahnay: "Maa haadaa?" ayaa la yidhi. "Haadaa Karbala", meeshaan Karbala la dhahaa. "Haadaa kurba", meeshaan waa kurba. Haddaba ra'iisul wasaarihii waa Xamse Cabdi Barre ee ma ka degay Ciraaq oo ma joogaa, oo dhiggiisii ra'iisul wasaaraha waddankaasi ma la joogaa oo ma la sawiran yahay oo ma soo dhoweeyey? Sheegade ayaa, ma arkaysa, meeshaasi ay soo gelaysaa. Haddaba ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre go'aankiisu ma ka tanaasulay mise kama tanaasulin ku saabsiisan in uu ku adkaysto Genaraal Sulub in jagadan uu joogo iyo in laga kaxeeyo? Weli waa uu ku adkaysanayaa, waana tan uu yidhi golaha wasiirada: "Xasanow, ra'iisul wasaare ku-xigeenka kuu fariisiiyo, aniga kuma fariisinaayo." Waa dagaal cad oo, ma arkayse, macnihii aan geeda loogu soo gamban. Balse laakiin ma laga qaadi doonaa ninka la yidhaahdo Sulub jagada mise waa uu joogi doonaa? Taa ayaa iyadana muhiim ah. Dagaalkan sida uu ku bilowday annagoo xogogaal u ah, waxyaabo fara badanna ka warqaba, Ilaahay awooddiisii darteed Genaraal Sulub waxay u badan tahay jagada in laga qaadi doono oo dagaalkan looga adkaan doono ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre, oo weli ku adkaysanaya in taliya Sulub aan jagada laga qaadi karin. Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu gaaray meeshii ugu sarraysay taariikhda inta la og yahay. Xamsihii la dhihi jira waa mayd, maantay miciyo ayuu yeeshay oo tartiib tartiib baan u soo noolaanaynaa hadalladii uu dhihi jiray noloshii ayuu ka dhabaynayaa, tartiib tartiibtii ayuu u soo noolaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasi ma doonayo in tartiib tartiib loogu soo noolaado si kaamil ah. Isagu mar walba wuxuu doonayaa dad uu xukumo ayuu doonaya, waana sababta keentay in Aadan Madoobe, ma arkayse, uu soo jiito, uu garab ka dhigto. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, sheegadee waxaannu ku soo goynaynaa. Dhegayste daawade, adigu dadweynaha ayaad ka mid tahay.
Dagaalkan Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud yay kula tahay waa uu ku guulaysanayaa? Annagu waxay nala tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga adkaan doono kiiskan ka qaadista xilka taliya Sulub, inkastoo dadka badanaa hadda ay leeyihiin Sulub jagada in laga qaado waa qalad, macno looga qaadaa ma yaallo, shaqadiisuu wataa, qofkana shaqo markuu ka degaayo waa in ma arkayse sabab iyo sifo uu uga degaa. Ra'yigaaga su'aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garatayna, dhegayste daawade, soo tuur. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay laysma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaha lahaw, xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku saliya rasuulka Firdowsa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beri bartii bay fadhidaa dhammaan maamooyinka sharafta leh, odayaalka sharafta leh, siyaasiyiinta sharafta leh, dhalinyarada sharafta leh, waxgaradka, dhammaan waa idin salaamayaa insha Allah. Maalin adna waa ku salaamayaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaa la yidhi qof far ha ku fiiqinaa la yidhi, marna kama daalo aniga waa sheegaa mar kasta, qof far ha ku fiiqin. Haddaad qof far ku fiiqdid, saddex farood aday kugu soo jiisanayeen. Aadan Madoobe saddex shay uu sheegay, saddexda shayna asaga waay. Saddexda shay asaga sheegay asagay kusoo jiisatay. Wuxuu dhahay dadka baraha bulshada barabagandada ku hayaan oo Aadan Madoobe yaa kaaga been badan adiga, hataa Shamuuriya daba kacday oo maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, oo markaa adiga oo dhehaysay waa ku warhaynay in xildhibaanada oo qaarna loo hinjimaaday, kuwa oo macnaha laan hoogaa laangaab lagu tuhmo waa loo hinjimaaday, kuwa hoogaa la leeyahay laandheer iyo laangaab. Aniga waxaan u aqaanaa dad wax dili karo ama dad aarsan karo. Ninka hadduu aarsan karo waa laandheere, hadduu oo Ilaahay dartiisa uu u sabro waa laangaab. Saasaan u fahmay, dad ma dili kartid waaye. Laangaabka macnaheedu waxaa waaye dad ma dili kartid, ilaan qofkan wax adeertid ma lahan. Marka Aadan Madoobow, markii oo qofna loo hinjimaaday, qofna lacag la siiyey, kaamiradana oo loo haayey oo madaxtooyuhu ku fiirsanayay Garguurte, adigana oo macnaha dastuurka aad meel marinaysay, Ilaahay ka abso, garbaha malaa'ig baa saaran, ma runaad sheegaysay Aadan Madoobow? Haddaadan beenaale aad ahayn oo aadan meesha been ka sheegin, Ilaahay ka abso. Midda kale, khiyaano iyo barabagaanda iyo waxaan Ilaahay raallo ka ahayn marka adi aad sheegaysid, sida adiga lagugu soo doortay ayaa loo soo doortay Fahad Yaasiine, kursigiisi maxaa aaga reebtay? Haddaad cadaalad aad raadinayso, Ilaahay uu macnaha uu kula jiro, aad Ilaahay aad ka cabsanayso, qiyaamahaad maxaad u gadatay oo kursigaas sidaad ka soo baxda uu ku soo baxay maxaad dadka aga reebtay? Okay, tuugaa tiri Aadan Madoobow, dhaqaalaha ku soo galo iyo dhaqaalaha aad bixiso buugii qalan haddii loo qaato, inteed ka keentay dhaqaalaha faraha badan oo adiga laaloosha aad u qaadato? Diintee kuu fasaxday? Hataa gaalada oon diin Islaam haysanin ayaa musuq maasuq waxay dhaheen mamnuuc waay. Diinta Islaamka meel iska dhig ba horta. Tan oo gaalada oo idinka aad dhudhoobinaysin ayaanba ogoleenba. Marka saddexdaba adigaad aad ka sifowday. Baraha bulshadana dad baa dhaqaalo ku bixiya. Marka baraha bulshada adaa u baahan, iyada kuma baahana. Nin dhoorsan haddaad ahaatana, nin dhoorsanaad ku ahaanaysa baraha bulshada. Nin oo macnaha damiir aan lahayn haddaad noqotana, nin damiir aan lahayn aad noqonaysaa. Haddaad run sheegayso, ummadda Soomaaliyeedoo la laayay maxaa aad hadli waysa? Qabuurahan la faaginaya qof adi oo kale oo shalay oo xukuumaddan soo hayay oo soo halgamay meydkiisaa meesha ku jire, maanta raalliyaad ka noqotay, beri kaagaa la faaga.
Aadaa intaasaan leeyahay. Waxaa kaloon rabaa inaan xasuusiyo ummadda Soomaaliyeed, waa idin salaamaya. Xasan way ka go'an tahay inuu Axmed Madoobe oo meesha ka qaado. Oo macnaha shalay Axmedoo madaxweyne ah oo imaaday, waa ka tegey, wuu maqnaaday, haddana wuu soo noqday. Axmed waa fadhiyaa. Xasan haddana inuu Axmed ka tago ma rabo. Axmed inuu meesha ka qaado Xasan wuu rabaa. Axmedna way ka go'an tahay Xasan inuu ka qaado asagana kursiga. Yaa khasaare qabo marka? Xasanaa khasaare qabo. Kor la jirta, hoos la jirta, adile dhoban adhay. Kor la jirta, hoos la jirta, hadal akhyaareed maa, raalli aada, adile dhoban. Shalay Axmed doonuu ahaa, Xasan doonaa laga dhigtay, waa laga soo gudbay. Maanta asagaa lagu gudbay, sababta tahay asagaa furay. Shalay Farmaajo asagoo oo macnaha dastuurka fiirina, asoo dowladnimo ilaalina, asoo xeerka dowladeed xeerina, oo markii Kismaayo uu ka soo rugay unuqabateen diyaaradda, Xasan adaa lagu kari waayey, adiga ayaa Kismaayo imaatay. Maanta waxaan ku faraxsanahay aniga Axmed inuu dastuurkii bedelo. Adiga dastuurka adaa farfareymaho, asagana dastuurkiisa waa bedeshtay. Adba kaaga waa bedelatay, yaad kala tashatay? Maya, asagana kiisuu bedeshtay. Adoo u jeeda haddana doorasho qaadanaa, wuuna ku soo baxaa. Axmed way ku go'an tahay in 5 sano uu qaato. Xasanna waa ka go'an tahay in oo Axmed uusan 5 sano qaadanin, uu meesha ka qaado. Marka yaa dhiban? Xasanaa dhiban. Sababtay tahay, Xasanow, shalay yaa ku soo saaray? Laba nin Daaroodaa ku soo saartay. Labadii nin Daarood garabkaaga waa ka baxeen. Maanta ma haysid, maanta ma haysid. Nina 4 sanoo fresh u haystaa, nina 5 sanoo fresh soo qaadan rabaa, 9 sano soo ay soo qaadan rabaan. Xildhibaanadoodii shalay ku soo saareen maanta tira kuguma jiraan. Marka waxaan ku faraxsanahay meeshii shalay baray barti bay fadhidaa. Teendadii, teendadii, teendadii hadday rumowday inaad teendadii la aadi doono. Waxay ku xirneed keli ah Axmed ay ku xirneed. Ha guulaysato cadaaladda, ha guulaysato cadaalad darada, ha dhacdo. Adamadooba keliya ay ka soo taabteene, culummadii keliya ay ka soo taabteene. Haddee markaan waxaan sugaynaa oo derbiyada Xamar ay hadlaayeen oy leeyihiin beenaana naga sheegay, hoteel oo dhib ay shir ku qabsadeen oo lasoo sheegi doono, hoteelkii in derbigiisa ay soo hadli doonaan aan umalaynaya, ay dhihi doonaan hoteelkii waa kan hadlooyey, shir lagama qabanin, been ay sheegayen, hoteelkana shir lagu qabsaday dhihaayeen. Aan sugaynaa waxaasaa laga qaylinayo. SMC miya? Allahu akbar. Dhegayso oo adi is dhegayso. SMC waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat.